Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Mudane Jaamac Dheeg Cartan ayaa maanta deeq agab isboorti isugu jira guddoonsiiyey qaar ka mid a kooxaha heerka koowaad ee degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Munaasabadaasi ay kula wareegayeen kooxaha isboortiska agabkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer degmo ee degmada Widhwidh, maamulka isboortiska ee degmadaasi, waxgarad iyo weliba culimaaudiin ka tirsan degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta bahda isboortiska oo soo dhoweeyey ugana mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka agabka isboortiska. Waxaa iyaguna ka hadlay maamulka degmada Widhwidh oo iyaguna sidoo kale ku booriyey isboortiska degmadu inay dardargeliyaan isboortiska.
Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Jaamac Dheeg oo keenay agabkan isboorti ee ay degmadu leedahay. Sidaad warkaba ku caddaynayseen idina inaydaan helin agab hore oo wasaarad ahaan wasaaradda isboortiga idinka yimi aydaan helin. Marka hore waxaanu idiin bishaaraynaynaa inaanu aniga iyo guddoomiyuhuba idinkala qayb geli doono sidaanu xidhiidhkaa u samayn lahayn, aanu wasaaraddii ugu gudbin lahayn baahida isboorti aada qabtaan. Isboorti marka la yidhaaho waa waxa keliya magaca guud qaata, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay. Isboortiga keliya inaydan ku sinaan inaad nabadgelyadana nagala shaqaysaan.
Munaasabadda oo agabka isboortiska uu ku wareejinayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg oo beryihii u dambeeyeyba kormeer ku mariyey deegaamo hoostaga gobolkaasi Buuhoodle ayaa isagu ku booriyey bahda isboortiska ee degmadaasi inay korna u qaadaan isdhexgalka bulshada deegaankaasi.
Maanta ka maamul ahaan iyo ka xukuumad ahaan, bal marka u horeysa waxaan idinku bishaaraynayaa in xafiiskii gobolka ee barasaab ku-xigeenku uu furan yahay laga bilaabo saacadda. Waxaa kaloo isna furan oo shaqaynaya, horena u shaqayn jiray, oo wixii baahiyihiina soo gudbinaya xafiiskii degmada Widhwidh oo maayirkii, maayir ku-xigeenkii iyo xogayihii joogaan. Waana adeegaha bulshada, waana ka baahi kasta oo degmadu leedahay la doonayo inuu ka shaqeeyo oo idinkala hawl qaato. Koobkii aada ballan qaadeen inaad ciyaartaan, koobkii nabadda, koobkii isu imaanshaha, koobkii horumarka, koobkii isjacaylka iyo muxubada bulshada, koobkaasoo aynu sidaan idiin sheegnaa aad dalbateen aanu idiin furi doono, dhaqsana aad u bilaabi doono. Waxaan maanta haddaba si bilgala idinku wareejinayaa bal 40 diray kooxo dirays iyo koobka oo ah kii nabadda.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland.